Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha Soomaaliyeed dhammaantiin meel aad joogtaan baa idin salaamayaa. Waa maalin Talaada ah, bishuna ay maanta 9 tahay. Dhammaantiin meel aad joogtaan baa idin salaamayaa, walaalahayga qaaliga ah oo Soomaaliyeed oo miyi iyo magaalo meel aad joogtaanba, walaalayaal, waa idin salaamayaa. Ilaahay ha idin salaamo yeela adduun iyo aakhiraba, Allahna inu ku xafido meelaan joognaba. Ilaahay idankiisa kuwii war bishaara iyo khayrba isu keena Allahayna ka dhigo. Adduun iyo aakhiraba Ilaahay hainoo naxariisto. Adduun iyo aakhira, adduunkana waa u baahanaa naxariisto, aakhiradiisana waa u baahanaa. Ilaahay hainoo naxariisto. Dembigeenna iyo dembi waalidkeenna Allaha dhaafo. Ilaahay hainoo naxariisto, walaalayaal. Alxamdulilaah, saaka Ilaahay nabad buu nagu soo kiciyey. Intaan dad ognahayna waa fiican yihiin, alxamdulilah. Adinkuna sidoo kale iyo si lamida, insha Allah. Adduunka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kuu qadaro unbaa kugu dhaca. Wixii Alla kuu qadaro, qadartii Alla kuu keenana waxa weeye alxamdulilah baa la yiraahdaa. Sababtoo ta Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa ugu xaqayrku kuugu jiro, Allah isagaa ugu xaqayrku kuugu jiro mar walbana alxamdulilah baa la yiraahdaa. Sababtay tahay waxaa weeye, Soomaaliya maantay waad aragteen oo waxaa weeye waxaa lalahaa bisha 8deeda waddankao dhan waa isku dhex yaacayaa. Dad muslimaha joogo Ilaahay mar walba barya oo wixii dhibaato ku soo haya Ilaahay subxaana ka magangala oo salaada tukada. Subaxdaa marka waagu baryaya, Ilaahay subxaana wa tacaala waxay weydiistaan bay helayaan. Olo olo iyo dhibaato iyo masaa'ib iyo mashaakilna Ilaahay baa ka nabadgelinhaya. Iisaanku haddii maaragtaa ay Ilaahay arrintooda ku xiri lahaayeen, wallaahi inaan Ilaahay waxba kaga sareen. Ilaahay subxaana wa tacaala arrintayada u dhiibanay, asagaa awood laho. Meel walbaba aan joognana Ilaahay isagaa nagu xafidi kara. Ilaahay hayna ku xafido meel walba aan joogno, walaalayaal. Meel walba aan joogno Allah hayna ku xafido adduun iyo aakhiraba. Adduunkan haddaan idhaahdo anaa wax walba marooqsanaya, wax walba anaa la qabsanaya, wax walba aniga seebaa la ii yeeli waayey, haddaan idhaahdo waxba ma samayn karo haddaan awoodda Alle ana waxa u daysanin. Ilaahay subxaana wa tacaala marka aynu talada saaranno. Shacabka Soomaaliyeed waa dad Ilaahay subxaana wa tacaala yaqaana, ducaysta, Ilaahay subxaana wa tacaala mar walba ku xiran, salaada tukada. Saaka qof salaada subaxa tukaday oo Ilaahay subxaana wa tacaala soo bariyey oo soo magan galay, Ilaahay dayici maayo, Ilaahay ma dayacayo. Marka mar walba waxaan leeyahay, walaalayaal, Ilaahay subxaana aynu taladeena u dhiibano. Isagaa awood badanaa, asagaa wax walba awooda. Ilaahay waxaan ka baryaynaa wax san oo wanaagsan oo Ilaahay raalli ka yahan Ilaahay ka baryaynaa, walaalayaal, dhammaanteenba meelaan joognaba. Ma wanaagsana, ma wanaagsana taash inaan Ilaahay subxaana wuxuu maaragtaa uu asagu awoodo inaynu inagu aynu awoodayna lahayn aynu iska raadino. Beledkaas hadda Soomaaliya la yiraahdo, walaalayaal, cadow badan buu leeyahay, masaa'ibo badan buu leeyahay. Wax khayr inoo rabaa male. Nin asaga gurigiisa u degan yahay oo nabad u yahay ayaa wuxuu rabaa gurigeenna inuu ku ciyaaro. Sababtay taa waxaa weeye ishiisa lagu arkaa ushiisa lagu tumaa baa la yidhi. Nin asaga gurigiisii nabad u yahay ayaa wuxuu rabaa, walaalayaal, intuu gurigiisii meel soo dhigto inuu adiga banooni kaa dhigto oo kugu ciyaaro, oo adiga uu wuxuu rabo uu kugu sameeyo. Marka waxa weeye taas waxa weeye, walaalayaal, ishiisa lagu arkaa ushiisa lagu tumaa weeye. Innagu haddaynu dad garaadlaawayaala nahay oo wax walba layna ka samaysan karo, waa dhibteeday leedahay. Soomaaliya waxay noqotay dad dhuuni raaca. Dadkeedi wuxuu noqda dhuuni raac. Ninkii baan ku iri maanta 10,000 loo dhiibaa ama $5,000, $10,000 loo dhiibaa, guriga ugu ku dhow buu dab ku dhajinayaa. Wuxuu leeyahay, anigu 10kaygi kun waa haystaaye ama 100kaygi kun waa haystaaye, maxaa iga quseeya wixii gubanaya? Ilmahaygiina meel baan geysanayaa. Ka fakari maya tii Alle, ka fakari maya dadkiisa baaba'aya, ka fakari mayo wiilashiisa la isku dirayo, isku laynaya Xamar oo midna muxuu shufto laga soo dhigayo, midna ciidan laga soo dhigayo. Ka tag, ka fakari mayo waxaasoo dhan. Anigu maxaan cunaa hadday meesha keliya taallo aysan wadaninimo oolin iyo Ilaahay ka cabsasho aysan oolin? Walaalayaal, weji male.
Waxaa baarlamaanka laysugu fadhiyo oo waxaa dadku laysu wada haysto, nin walba wuxuu isleeyahay xantooba aad heshid, aada xantoobe heshid, u shaqaysa carruurtaada, waa shaqa meeshaa gashay. Kuwa dabadaha jooga waxay ku fakarayaan Soomaaliyaan xil u raadsanayaayo, waxaa weye xoolaha la boobahaya, wax ka boobahaya, aniguba Soomaali baan ahaya, maxaa iga qabtay, maxaa iga afqabtay? Ka fakarmaya dalkiisa, ka fakarmaya ciiddiisa, ka fakarmaya dadkiisa ku baaba'aya, ilmaha ku baaba'aya Soomaaliyeed, hooyada ku dhibaataysan, ka fakari mahayo. Waxaasoo dhan ka fakari mahayo. Wuxuu ka fakarayaa waa inaan shaqo tagaa. Ma jirto hooyo rabtaa inay shaqo tagto Soomaaliya soo baabiiso, ma jiraan. Laakiin raggii Soomaaliyeed ceebtoodii waxay noqotay waa maxaan cunaa, see baan yeelaa, see baan halkaa ku galaa, see baan wax u dhacaabay noqotay. Mar ay gabdhaha ku foogan yihiin oo gabdhaha muxuu ahayto la leeyahay gabdhaha la dilay iyo gabdhaha la qabsaday, mar la leeyahay muxuu ahayto ciiddii bay dhibaato ku hayaan. Dadkoo dhan, raggoo dhanna maha, rag muslima ummaddii Nebi Maxamed ahaa jira, waxaa jira wiilal sharaf leh baa jira, odayaal sharaf leh baa jira. Laakiin Soomaaliya inta hadda muxuu hayto Soomaaliya ragga ilaa 40 ka weyn, 40 iyo 50 wixii gaara, 50 iyo wixii ka weyn ama 40 iyo wixii ka weyn, waxay noqdeen maxaan cunaa. Waxa hadda Xamar baabi'inaya maahan ilmo yaryar, maahan dhalinyaro yaryar, maaha, waa rag waaweyn oo odayaala. Waxa waddankii hadda Xamar ha noqoto, Jubbaland ha noqoto, Somaliland ha noqoto, Puntland ha noqoto, Soomaali Etoobiya ha noqoto, Soomaali Kenya ha noqoto, waxa wax baabi'inaya oo wax rafaadinaya, Jabuuti ha noqoto, waxa wax baabi'inaya oo wixii 50 40 ka weyn. Waad aragtaan wax beenahoo aan hadda ka sheegaya. Aniga aabbaa dhalay, walaal baan leeyahay, wiilal baan dhalay, oday baa i qaba, maahan inaan xumaan ka sheegayo, laakiin waxa weeye khalaas, waxaan soo istaagnay aakhirkii baan soo istaagnay. Waad aragtaan wixii shalay waddankayga baabi'iyey oo dhibaatadaad ogeydeen u geyshay odayaal bay ahayn. Weli odayaashii baana weli midiye licisanaya oo midiye soofaysanaya oo raba. Odayaal waa jiraaneen xoolahooda raacdo, Ilaahay yaqaano, weligoodba riyaal xaaraan aan cunin waa jiraan, laakiin xaaraantii baa waddankii ku badatay. Odayaashii waxay noqdeen intay carruurtii gacanta dhibta ka qaban lahaayeen, nimanka dhibta ku riixayay noqdeen. Wallaahi baan ku dhaartay inaanan ardhawaalo arag nin Ilaahay intuu ka boqo odaya baan ku iri oo le war wiilyahow dhibaatadan ka joog, war askari noqo, muxuu hayto aynu dagaal galnay, reer hebel baa laga badiyeeyey, ma ahna wax kale ma aana maqal. Odayaasha marka Soomaaliyeedow, ceeb ha ku dhimanina, ceeb ha ku dhimanina. Ilaahay subxaana wa tacaala ka yaaba, Ilaaha qaadiroo idin abuurta ka yaaba. YouTube-ka aan idinkala hadlaya waa YouTube Maqaalid weeye walaalayaal. YouTube-ka idinkala hadlaya waa YouTube Maqaalid. Mar walba saasaan ama u ilooba ama khalad u sheegaa walaalayaal. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ha laga yaabo. Soomaaliyey, dad Soomaaliya ha nahay, dad waxaa nahay muxuu hayto garab iyo gacalaha baa nahay, dad Ilaahay subxaana wa tacaala isku meel ku beeray baynu nahay. Awal baynu qabiil qabiil isu laynay, awal baynu qabiil qabiil isu caynay, awal baynu qabiil qabiil isu sharaf xumaynay, awal baynu ayna waxaynu isula harnay aysan jirin. Hadda waxay taagan tahay inaynu ciyaalkeenna isku dirno. Odayaalow, hadda waxaa idiin dhiman qabiil qabiil waad isu soolayseen, waad isu gumaysateen, waad isu baabi'iseen, waad isu haaraamteen, waad isu haguugteen, waxay isula harteen male. Hadda waxaa harsan oo waxaa harsan in waddankii layna ka qaado. Caalamkii marakan wuxuuna kugu jeedaa inaynu dad shuftannahay, inay is cunaan maahane aan weji kale lahayn. Nin walbana maanta dhibta jirta wuu iska jeedinahayaa, cid kaluu ku jeedinahayaa. Dhibta maanta waddankiisa haysata ma uu rabo waddankiisa inuu qalqal galo, dhibaato galo, waddan kaluu ku jeedinayaa. Waad aragteen hadda maryo weyn oo dhan inagay inoo tashatay oo waxa weeye inagayna ku jeedaa. Nimankan maryo weyn oo muslimnimada inala sheeganaya oo dhammaantood waxay ku jeedaan waa waddankeena weeye. Sababtay taa waddankeenu meel wanaagsan buu ku yaallaa, waa waddan fiican, waa waddan aan saxaaro ahayn, waa waddan beerale, waa waddan nimca taalla. Nin walba wuxuu leeyahy war waddankan cilladaa aynu qabsano. Waxaana u kasay waa nimanka odayaasha Soomaaliyeed weeye oo iswada haysta oo mid walba qoriga aakaygaa xunkaa la orday. Waa beentii, isagu dagaalami maya, wiilal buu ku baabi'inaya, rag buu rabaa inuu ku baabi'iyo, carruurtood hooyooyin ay kusoo dhinteen oo kusoo tiriya tacab beeleen buu rabaa inuu ku baabi'iyo. Marka waxaan leeyahay markii ay meel kusoo wada shiraan oo isugu yimaadaan gobollada ay ka yimaadeen, nin walba ha lagu kacaan leeyahay. Gobollada laftigoodu ha kaceen, ma ahan in Xamar kaliya laga kaco, waa in gobollada Jubbaland iyo nimanka Somaliland iyo muxuuha Puntlandba waa in shacabka joogaa waa inay ka kacaan.
Waa inay ogaadaan inaan wax dan ayaga u hayo. Sacar barar baa ku dhacay, lacag la-aan baa ku dhacday, biroob la-aan baa ku dhacday, inkaaroo dhan baa dul fadhiisatay. Waa inaad ka kacdaan shacabka Soomaaliya jooga. Ma ahan inay iyagu isdagaalaan, ma ahan inay iyagu ishaaraamaan, ma ahan. Waa inay iska horgudbiyaan nimankan raba inay iyaga ku qaraabtaan oo wadamada kale meelaha u jooga. Nin walba wadan kale meel jooga, nin walba wadan kale meel jooga. Mid shacabka khayr u gelayaa ma jiro. Caruurtiisii u dhoofsaday, lacag baa ugu socota, bangi baa u buuxa. Nin walba wuxuu dhibaatada ku hayaa waa hooyooyinkeen iyo walaalaheen iyo ehelkeen iyo ayeeyooyinkeen iyo abkeen iyo asuulkeen weeye wuxuu dhib ku hayaa. Waxa weye wuxuu khayr oo inoo hayaa male. Ha qabiilsanina, ha wanaagsanina, ha walaal ha ka dhiganina, sababtoo ta wanaag iyo walaalnimo midna inooma hayaan. Waxay baabiyeen waa shacab Soomaaliyeed, meel walbaba ha jooga. Waxa la baabiinaya waa shacab Soomaaliyeed. Soomaalidu marka ma ariyillaahi baraar maalinba mid lasoo qaataa oo lasoo qaato oo muxuu ta la qalamiyaa noqonaa? Ma waxaan noqonaa dadka lagu qaraabtaa noqonaa? Ma waxaan noqonaa waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala iimaan lahayn baan noqonaa? Ma waxaan noqonaa nimankaas inaan daba joogno, waxay noo soo gooyaan aan xaadir iska dhahno, waxay noo soo gooyaan xaadir baan iska dhahno? Macnaha inagu ma lihin damac iyo damiir midna ma lihin miya? Shacab haddaan nahay, habba makii yimaadaa qori noo qaadanaya markuu ayaan dhadhamiyo laga rido oo kuwo kale intay ku kacaan oo siyaasiyiin kale ay ku kacaan oo ay ka ridaaniin. Ma waxa weye mid kaloo siyaasiyaan anaa maanta fadhiisan, ma in laynoo shiray innagaa oo muxuu hayto beer layna ku dul cunay, innaguna aynu dadkeenni baaba'san yahay miya? Soomaalida marka waxaa weeye askarta Soomaaliyeed horta waa waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahad iskale. Maanta haddaan askar samaysanay, inkastaba ha la ekaato, laakiin waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed oo askarta daba fadhiista, askarta saacida. Askarta waxa weeye inay askartu waa inay wadankii loo soo dhaariyey weeye, waa inay wadanka qabsadaan. Intii qolo kale qabsan lahayd ha qabsadeen askarta Soomaaliyeed, waddanka ha qabsadeen, dowlad gobol kasta ha ahaadeen, wax kasta ha ahaadeen, ha intafaqeen, madaxweynaha ha samaysteen, nin xukuma ha samaysteen, ha qabsadeen gobolladoo dhan, waddankoo dhan ha qabsadeen. Intii sheeya soo geli lahaa intay nimankaana waa inaad iska horwareejisaan. Nin walba oo siyaasiya waa inaad ka cayrisaan meeshuu joogo. Haddayna saa yeelan oo shacabkeenuna gacan idinku siinin, wallaahi weligii saasaad ahaanaysaan. Maalin walba mid baa sokin sharaxaya, maalin walba gobol walba mid baa qabsanahaya, aad moodid inuu xaaraan isagu ku haysto. Maalin walba saasaad ku jiraysaan. Soomaaliyey, caruurtiini waad aragteen meeshay maraysa xaaladooda, hooyooyinkiin waad aragteen meeshay maraysa, dhibaatooyinka wadamadayna ku haysta waad aragteen. Waxaynu leenahay waa wadankaa yarkaayo sabcada toddobada ah. Waxaa ina ku bahdilayna waa niman Soomaaliyeed, waa rag Soomaaliyeed baa ina ku bahdilay, ina ku baabi'iyey, dadkii baaba'shay oo biyo la-aan iyo baad la-aanba dhigay oo dhibaatadaa u geystay oo dhakhtar la-aanta dhigay oo qofkeeni jirada wuxuu ku leeyahay ama Sooma ama Turkiya ha lay geeyo ama Hindiya ha lay geeyo. Waa wadana inaguba na dhaamin, annaga iyo iyagu isku mid maan, laakiin shacabkooda waddankooda haysta maahan sida shacabkeenna dulligaayo la baabi'iyey oo aan nafta lahayn oo kale ma aha. Walaalayaal, ha dhihinina, hay dhihinina Uma Khaalid maalin walba maalin bayba kasii xumaanaysaayo. Waxa weye dadkii bay u kala tirinaysaa. Waxaa la digsiga kuleylka waxaa ka keena, waxaa la yidhi digsiga waxa kuleylka ka keena waa dabka. Uma Khaalid waa hooyo Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed weeye oo wiilal iyo gabdhaba hooyo u ah. Aabbaa soo dhalay, walaal bay la dhalatay, reer bay leeda, oday baa qaba. Waxaana ka qaylisiinaya waa dhibta waddankeedii ka jira, waa dhibaatada waddankeedii ka jira. Waxaa ka qaylisiinaya waa wadan la-aanta haysata, waa wadamada ay aragtay oo qurbayaasha ay aragto nooc walba leh dhibaatada ka jirto dadkeeda ku haysata. Waa hooyo Soomaaliyeed oo qurbo ku kortay oo say qurbo u taagnayd. Waxaan kasoo tegay waddankayga, waxaan kasoo tegay 91-dii baan kasoo tegay anigoo qof yara, ilaa hadda qurbaan taaganahay. Qurbana wuxuu yahay waa ogahay inuusan weji lahayn. Magaalada Soomaaliya tuulada ugu yar baa ka wanaagsan qurbo walba oo la tago. Tuulooyinka Soomaaliya oo geel iyo ariga lagu dhaqdo ayaa ka wanaagsan oo ka sharaf badan oo ka dembi yar oo ka dhib yar. Qurbo aadan adigu u dhalanin oo aabbaha iyo hooyada iyo ehelkaa iyo eedadaa iyo habaryartaa iyo abtigaa iyo aadan u tegaynin oo aad meel ku oodan tahay, waa ogtihiin sharaf xumaday leedahay. Ilmahaagu aysan ab iyo asuul midna aqoonin, aysan ehel aqoonin, aabba adeer aqoonin oo eedda aqoonin oo abti aqoonin oo habaryar aqoonin oo Oo habaryartii markaad la hadashiisa ay leeyihiin ayeeye ay leeyihiin. Wallaahi baan ku dhaartay, wiilal waaweyn aan dhalay markay walaashay ama la hadlaan ama eedadood haddayba ilaahayba adeerkood la hadlaan, waxaan leeyahay awowa miyaan dhahnaa? Maxaan dhahnaa? Eshna gool, eshna gool, maxaan dhahnaa? Awowa miyaan dhahnaa mase ayeeyaan dhahnaa? Waa niman waaweyn oo muxuu ahayto oo rag waaweyna. Waxaa noo kasayna waa Soomaali baa noo kasay. Sababtay taa waxaa weye nimanka Soomaaliyeed oo odayaasha ayo Xamar dhooban ama Hargeysa dhooban ama Garowe dhooban ama meelaha kala dhooban ama Jubbaland dhooban ayaa sidaa noo galay. Waddanka yagaan joogi lahayn, maba soo kacneenba, heerkaasba ma aan soo gaarneen, heerkaasba ma aanu soo gaarneen. Abka iyo asuulkay midna ma aqoonin qurbe la aado. Waddanka yagaan ku kornay, waddanka yagaan joognay, haye, aan ku sharaf iyo maamuus iyo magacba lahayn. Waxaa heerkaana gaarsiiyey waxa weeye waa odayaasha Soomaaliyeed oo nin walba asagu jagada rabo oo asagu magac iyo muunad inuu isu yeelo uusan Ilaahay u qadarin baa lehba baa raba baa noo gaarsiiyey. Ilmaha yagii inay waxay yihiin garan waayaan. Ma yay Soomaali miyaa ma ajaanib kalaa? Eshna gool bay ku leeyihiin. Maxaan dhahnaa? Wallaahi saakaydaa subaxdaas Ilaah baan ku dhaartay, kuwa waaweyn baan quraac isla cunayn. Waxay ku yidhahdeen annaga qabiilkee iyo qabiilkee baan dhahnaa waa nahay, yaan qabiilkeegu yaa weeye. Markaas waxaan ku yidhi qabiil inagu malihin, Soomaali baa nahay. Markaasaa leeyahay Soomaali, Soomaali baa nahay bas, Soomaali ayo khalaas, Soomaali, nixna Soomaaliyiin. Wallaahi baan ku dhaartay, gabar baa hadda ka hor weydiisay Soomaaliya ka timid. Markaas ku tiri waryaal adinku ma ilmo hebel baa tin? Haa. Oo qabiilkee baad ahaydeen? Ma waxaa idin dhalay ina hebel? Haa. Markaasaa leeyahay qabiilkee buu ahaa aabihiin? Markaasaa lagu yidhi intii la fiiriyey, ha, annaga Soomaali, Soomaali baana. Heerkaas yaana gaarsiiyey? Soomaali baana gaarsiisay. Caawa haddii tii Alla aniga ii timaado meelay u dhaqaaqaan ma yaqaana, ama aabahood tii Alla u timaado ma yaqaanaan meel loo dhaqaaqo. Qolo la yahay Soomaali yaa laga yahay iyo yaa weeye iyo yaa weeye lama yaqaano. Haye, yaa baylihiyey caruurahaas? Soomaali baa baylihisay. Haye, afkii meeshii ay ku koreen ama ku dhasheen bay garanayaan. Gurigii aniga iyo aabahood baa ku hadalna Soomaali. Iyagii Soomaali markay naga baxaan Soomaali laguma hadlo. Haye, eedadan gurigay dhex fadhidaa, gurigay ku jirtaa bay ku leeyihiin. Haye, war mid kuwaan ku iri muxuu hayta, war hooyadiina aawi? Markaas hooyadii guriga ku dhex jirtaa. Ma ari baa? Maxay tahay? Xaggay ku dhex jirtaa? Ma ari xero lagu xereeyeyba? Soo ma aragtaa? Kuwaanba garanaynin meelay u dhaqaaqaan garanaynin. Mid baan ku iri haddii Soomaaliya lagu geeyo maxaad samaynaysaa? Xaggaad aadaysaa? Yaadse dhahaysaa waa ahay? Xaggaad aadaysaa haddii hadda Soomaaliya lagu geeyey? Maxaad samaynaysaa? Waana mid badow ciyaalkii jaamacaddu la dhiganayo badowda ahayd afkoodii buuba leeyahayba. Markaasu wuxuu yidhi waxaan leeyahay, waxaan aadayaa buu yidhi, waxaan leeyahay waan aadayaa Xamar halay, waxaan leeyahay Soomaaliya halay geeyaan leeyahay. Kaasaaba u roonaaba. Soomaali baa lagu geeyey. Haye, Soomaaliya lagu geeyey, xaggaad u dhaqaaqaysaa? Yaad garanaysa? Khalaas, Soomaali, xasilta Soomaaliyiin buu yidhi. Soomaali baan helay, haddaan Soomaali helay waa bas weeye. Wuxuuba u qabaa Soomaali oo dhan guryaha inay u furan yihiin oo gurigu tagaba uu Soomaalinimo lagu soo dhaweynayo. Waa lagugu soo dhaweynaya hadda maalinta ugu horreysa, laakiin meelaad u dhaqaaqdeed ma garanaysid. Yaa tahay? Oday xamaysan baa kaala hor imaanaya. Yaa tahay? War yaa tahay? Yaa laguu geeya? Yaa tahay? Hadduu maalintaa qada ku siiyo meel Soomaali baan ahay buuna wiilkaana taagay, ana Soomaali. Marka walaalayaal Soomaaliyey, Ilaahay subxaana watacaala ka yaaba. Ilmaheenna ha baylihinina oo dadkeenna hayna baylihinina oo waxa weeye waddankeenna ha baylihinina oo ciiddeenna ha baylihinina oo Ilaahaygiidin abuurtay ka baqa, Ilaahaygiidin abuurtay ka baqa, Ilaahaygiidin abuurtay ka baqa, oo dadkiina u tura oo dalkiina u tura oo muxuu hayto dadku iyo gabdhaha diintii ka baxay baad leedihin. Diinta waxay ugaga baxayaan waa dhibaatadaad ku haysaan iyo muxuu hayto cunsurinimadaa ku haysaan iyo anigoo anoo reer hebelahaadaad ku haysaan, anigoo la yaqaano seebay saa ii tiri hebel anoo keera ah. Waxaad ku samaynaysaan wey caruuraha iyo naagaha iyo ilmaha iyo dadka iyo adinkaa dadkii iyo caruurtii iyo ehelkii kala gooyey. Wixii diinta ka baxayna waxaa la gabdhaha la sawiro. Masaaka waxaan fiirsana wiil yar gabdhahaas la sawiray oo meel baan galay oo meeshiibaa 500 oo gabdhood ka soo arkayo. Hadda 500 yaa sawiray? Yaa sawiray? Iyagaa isa sawiray buu leey. Maya wallaahi mid baa sawiray, isagaa sawiray. Iyadu hadday aqli xun tahay oo uu arkay inay aqli xun tahay, waa walaashiis, inuu sawiro ma ahay. Haddayba Ilaahay subxaana watacaala, Ilaahay dembiga iyo dembi waaridkay ha dhaafay, hadduuba arkay inay qof hallaysan tahay inuu sawiro ma naordiga tag inuu yidhaahday ahayd. Aniga aakhiradayda hay iibsanay, adigu haddaad adigu aakhiradaadii cuntay inuu yidhaahday ahayd, maahan inuu sawiro.
Marka walaalayaal, Ilaahay subxaana watacaala ka baqa. Maalin baa ina ka horeysa, ina ka dambaysa. Wallaahi meel aad adduunka fara adan adduunka waxaad la joogta aad aakhiro la tegaynin. Ilaahay subxaana watacaala ka baqa. Waddankaan aad burburiseen iyo dadkaan aad wada fadeexadayseen iyo ilmahaan aad wada gadateen iyo carruurtaan aad wada hadlayseen iyo ilmaha aad wada dhumiseen oo muxuu ahayto shaaracyada baduhu ku cunayaan iyo kuwa muxuu ahayto kuukaayada u tashanayso haba xabadda kusoo ridayso iyo kuwa dhibaatadu hayso, intaas baa adinkaa ka dambeeya, iyo kuwa muxuu ahayto Gaalkacyo durbaanada ku tumahayo oo yiri waxaanu nahay muxuu ahayto nebi baanu noqonay, adinkaa u kasay. Waxaasoo dhan dowlad hadday jirto, dowladdaa iyo shaqadeeda iyo hawsheeda iyo danteeda iyo qof walba madarasadiisa iyo qof walba wuxuu rabuu ku mashquuli lahaa. Adinkaa dadkaas heerkaa wada gaarsiiyey. Marka Soomaaliya waxaan idin leeyahay, Ilaahay subxaana watacaala ka baqa, Ilaahay subxaana watacaala ka baqa oo ka daaya, oo ka daaya waddanka dhibaatada iyo colaadda iyo waxaad ku haysaan in ha laga daayo. Soomaaliya innagu hal qabiil baynu nahay, hal dad isku afaha nahay, hal diinahaan wadanaa. Ka daaya Soomaaliya haddaad Ilaahay ka baqaysaan oo Ilaaha qaadir raxmaan oo cirkaan raaray oo dhulkaan goglay haddaad ka baqaysaan oo biri aad hortiisa tegi doontaan, waddankan sida u dhaamo oo muxuu hayto Ilaahay subxaana watacaala dartiisa qofkii ninkii maanta Ilaahay u garto u daaya, war u daaya. 4 sano 8 sanaba ha haya, bal hala arko wuxuu qabtee. Ma ahan inaad ganganka ku dhegan tihiin oo aad gelgel ku jirtaaniin oo aad isleedihiin aad xoolo hesheen. War kan cadaadiya saad wax u heshaan. War cadaadi waa soo dhaafna marakan. Wallaahi hooyooyinkii baa idin arkay dhibtiinni. Hooyooyinka aan waxna qorin sidaydoo kale waxna aqrin baa idin arkay dhibtiinni. Xasbiya Allahu nimca alwakiil. Ilaahay baanu idinka magan galnay. Waxaan idinkaga tegayaa walaalayaal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.